Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka dalka Itoobiya oo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Dadkii ku noolaa caasimadda Itoobiya oo hubka qaatay, guul ama geeri ayay isu diyaariyeen, waxayna ballan ku qaadeen inay magaalada ka difaaci doonaan jabhadda TPLF oo magaaladaba qayb ka mida joogta. Warbixin ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. TPLF oo iska soo abaabulaysa garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, cabsi xoogan oo laga qabo inay gebi ahaanba magaaladaasi la wareegaan. Warbixinno iyo xogo muhiim ah oo arrimahaasi la xidhiidha ayaan daawadaan idiin soo gudbin doonaa. Sidee bay ku dambayn doontaa dowladda Itoobiya? Halkee ayay ka bixi doonaan madaxdoodu, maadaama garoonkii diyaaradaha ay gacanta ku hayaan jabhadda TPLF? Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed maxaa xiga oo uu samayn karaa? Sideese markaasi wadamada caalamku uga jawaabi doonaan awoodda ay la soo baxday jabhadda TPLF, haatanna ay ku weerartay magaalada caasimadda ee Addis Ababa, islamarkaana ay kula wareegtay garoonkii diyaaradaha ee dalka Itoobiya ugu weynaa? Xogo muhiima ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Yaa dagaalka ku adkaaday, Ruushka iyo Shiinaha oo isku dhinaca iyo sidoo kale dowladda Maraykanka? Waxay kala taageerayeen Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Haatanse waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku ay ku gacan sarreyso dagaalka. Maxaa xiga? Maxaase isbedeli doona saacadaha soo aadan? TPLF ma u suurtageli doontaa inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto magaalada caasimadda ee Addis Ababa? Dowladda Itoobiya halkee bay aadi doonaan madaxdeedu? Warbixinno iyo xogo muhiim ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi hadbuxu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo aan idinkaga hayno dagaalka dalkaasi Itoobiya oo aan halkan idinkugu soo gudbino. Aynu ku bilowno markan. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo la geliyey magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, kadib weerar lixaad leh oo magaaladaasi ay markaasi la kulantay, islamarkaana ay ku qaadeen jabhadda TPLF, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay isaga baxeen hareeraha magaaladaasi goobihii ay kaga sugnaayeen. Baarlamaanka ayaa war uu soo saaray waxa uu dadka markaasi Itoobiya dhammaantood, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, uu u sheegay in markaasi dalka uu galay xaalad deg deg ah, islamarkaana la doonayo in dadku qoryo qaataan oo dagaalka ay galaan, islamarkaana ay iska difaacaan jabhadda TPLF oo baarlamaanku kol hore u aqoonsaday inay tahay urur argagixiso. Baarlamaanka ayaa waxa uu tilmaamay in haddii jabhadda ay u suurto gasho in ay la wareegaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, aysan jirin qof ka badbaadaysa, maadaama ay tilmaameen inuu yahay urur argagixiso. Dadkii ku noolaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa hubka qaatay, iyaga oo markaasi wacad ku maray in ay difaaci doonaan magaalada, islamarkaana aysan u ogolaan doonin jabhadda TPLF inay magaalada la wareegaan. Mid ka mid a dadka ayaa waxa uu sheegay in ujeeddadooda ugu weyn ay tahay in ay guulaystaan ama ay dhintaan, iyaga oo markaasi difaacaya islamarkaana isu diyaariyey in ay ka hortagaan ciidamada jabhadda TPLF oo iyagu markaasi weerar lixaad le ku qaaday magaalada caasimadda ee Addis Ababa, haatanna ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaana kuwa helicopteriska la yidhaahdo oo laba ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya, ayaa lasoo wariyey in jabhadda TPLF ay ka kaxaysatay garoonka diyaaradaha oo ay la wareegeen. Waxaana la soo warinayaa in diyaaraduhu haatan ay qayb ka qaadanayaan qabashada markaasi ee jabhadda TPLF ay ku doonayso inay kula wareegto magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Gantaallo waaweyn ayaa la soo gaarsiiyey jabhadda TPLF, taasoo ka saaciday in ay weeraro rogaal celisa ku qaadaan, islamarkaana ay xarumo muhiima ka saaraan saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa markaasi uu ku eedeeyay dowladda Maraykanka ah in ay markaasi jabhadda TPLF soo gaarsiisay gantaalka la yidhaahdo Himar oo markaasi 300 oo kilomitir wax ka badan wax ka duqeyn kara. Waxaana markaasi arrintaa uu ku tilmaamay inay tahay mid qasab markaasi ka dhigaysa in jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigto Itoobiya, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ka dambeyso. Maraykanka ayuu waxa uu sheegay in markaasi xiriirka ay ka fiirsan doonaan ay la leeyihiin dowladdaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay arrintaani soo farageliso, islamarkaana dowladda Maraykanka ay ka celiso taageerada ay siinayso jabhadda fallaagada ah ee TPLF.
Baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayaa TPLF waxa uu aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso, walow jabhadda TPLF na iyadu ay diiday inay tahay urur argagixiso, balse ay tahay jabhad markaasi u dagaalamaysa xaqeeda, islamarkaana doonaysa in ay soo dhacsato xaqa ay ku leedahay dowladda Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed tan iyo markii la doortay 2018-kii ayaa waxa uu wajahayay qalalaaso markaasi aada u xoogan. Dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku dhow yahay burbur iyo sidoo kaleba markaasi dowlad la-aan, iyadoona jabhadda TPLF ay haatan tahay mid si weyn looga cabsi qabo in ay la wareegto magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddii caasimadda Addis Ababa ay TPLF la wareegto, waxba ugama dhimana in ay ku dhawaaqaan afgembi milatary oo ay ku qabsadeen markaasi xukunkana ay uga tuureen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisii maamulayay dalka Itoobiya tan iyo 2018-kii. 27 sannadood wax ka badan ayay jabhadda TPLF soo maamulaysa dalkaasi Itoobiya, walow haatan dadka qaarkood ee reer Itoobiya ay tilmaamayaan in haddii jabhadda TPLF ay la wareegto xukunka dalka Itoobiya aanay dalka joogi doonin, islamarkaana ay ka qexi doonaan. Dagaalada haatan ka socdana ay uga roon yihiin in jabhadda TPLF ay markaasi la wareegto xukunka dalka Itoobiya. Qaarkood ayaa tilmaamaya in intii jabhadda TPLF ay la wareegi lahayd xukunka dalka Itoobiya ay ka wanaagsan tahay in dagaaladu weligood ay halkaasi ka socdaan, ama markaasi dalku uu aad nabad u noqdo oo dad aan jabhadda TPLF ka tirsanayn ay xukunka dalkaasi la wareegaan. Arrintan ayaa timid kadib markii jabhadda TPLF 27-kii sannadood wixii ka badnaa oo ay soo maamulaysa dalkaasi Itoobiya lagu eedeeyey inay gaboodfallo waaweyn ka geysatay gobollada markaasi ee uu ka kooban yahay dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa dagaalka qayb ka ah, iyadoona markaasi 1998-kii ilaa 2000 dagaal xoogan kula jirtay dowladda Itoobiya markii jabhadda TPLF markaasi ay xukunka dalkaasi haysay. Eritrea ayaana haatan waxa uu doonaysaa inay ka aargoosato jabhadda markaasi TPLF iyo dadka ku nool gobolkaasi Tigray oo diriska la ah dowladda Eritrea. Jabhadda TPLF waxay weeraro markaasi kasoo abaabulayaan haatan garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in saacadaha soo aadan ay la wareegaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, maadaama garoonkii ugu weynaa magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen. Waxaana la soo warinayaa in diyaaradihii ay halkaasi ka kaxaysteen ay haatan u diyaarinayaan in ay duqeymo uga fuliyaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddii tani ay dhacdo, waxaa dowladda Itoobiya ay noqon doontaa mid gebi ahaanba burburta, islamarkaana fadeexad xooggan ayay wajihi karaan ciidamadeedu, maadaama dowladda Itoobiya ay tahay dalka labaad ee ugu ciidamada badan islamarkaana ugu milatariga ku xooga badan qaaradda Afrika markii loo fiiriyo. Waxaana ay noqon doontaa waddan aad u awood badnaa, balse jabhado isbiirsaday ee ka adkaadeen ciidamadoodii. Diyaarado dagaal oo dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay ayaa markaasi dowladda Itoobiya ay haysataa. Ciidamadeedu dhulku aad bay u xooganaayeen, waxay haysteen dabaabaad iyo gawaarida gaashaaman, taangiyo waaweyn iyo sidoo kale hub fara badan ayay haysteen ciidamadoodu. Haddii ay ka adkaadaan ciidamada jabhadda TPLF na, waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay fadeexad markaasi geli doonto, islamarkaana ciidamadeedii tirada badnaa aanay waxba u tarin oo ay ka difaaci waayeen jabhad iyadu isbahaysatay oo iyadu goor horeba juqda iyo kaymaha markaasi buuraha ku jirtay. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa dagaalada dalkaasi Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino oo ku saabsan dagaalka dalkaasi Itoobiya. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.